Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena ku xiran boggeena Facebook ee Radio Magan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku faaqidi doono islamarkaana su-aalo dhowr aynu ku weydiin doono Maxamed Sheekh Yuusuf oo markaasi ku sugan dalka Jarmalka, isagoona markaasi aynu wax ka weydiin doono xaaladaha iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira qoomuluudnimada oo inta badan dunida iyo sidoo kaleeto qeybo kamid ah Yurubta oo laga dareemayo in markaasi xayeysiin badani loo sameynayo qoomuluudnimada ama sidoo kaleeto u ololeynta dadka isku jinsiga ah. Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka inta badan markaasi ka faalooda arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaalida iyo sidoo kaleeto dhaqamada. Bal isaga ayaa markani khadka si toos ugu jira, waxaana u waramay markaasi warbaahinta Magana uga warbixiyey xaaladaha la xiriira arintaasi iyo mawduucii la xiriira. Su-aale ayaan ka weydiin doonaa inagoo markaasi. Maxamed, wareen soo dhawow, waxaa qadka si toos ugu jirtaa warbaahinta Magan.
Waad mahadsan tahay, Cali Quusiye, waa ku mahad celinaya, waana dhowahay.
Waa tahay Maxamed, sidaan ognahay waayaha dambeba waxaa markaasi si aada la isla dhexmarayay in xayeysiin ballaaran loo sameynayo qoomuluudnimada iyo waxyaabaha la xiriira. Bal waxaa ku sugan tahay Jarmalka oo Yurub ka mid ah, bal ka waran xogta guud ee aada hayso.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan xogta guud, xogta waxaan u malaynaya inaan xogta guud oo dhan lasoo wada koobi karin, laakiin waynu dul maraynaa. Marka la yidhahdo qoomuluud, micnihii waa jinsi rag rag u galmoodo, rag dumar isu dooriyo iyo dumar rag ismoodo. Intaanan mawduucan ii sharaxin, waxaan raalli gelinayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, kuwa weliba odayaasha hidaha iyo dhaqanka noo sido. Waxaan idinku leeyahay, haddii aad eryadan ku lablabootaan, raalli ahaada. Waa duni cusub, wax hore ayay ahayd, wax soo cusboonaadina maaha, waana maanta new generationkan, dunidan cusub, wax nagu dhex taagan weeyaan, waynu ka hadlaynaa. Marka xaqa in la cadeeyana ceeb maaha. Waxaan idinku leeyahay raalli ahaada haddii ay dhagihiin ay dhibsadaan su-aalaha uu suxufiga soo waday iyo waxaan anigu ka jawaabi doono.
Maxamed, aad aa mahadsan tahay. Dabcan waa rajeynayaa in dadka ku xiran ee daawadayaashana warbaahinta Facebooka Magan nagala socda in markaasi ay khadarin doonaan codsigaaga ku aadan, maadaama mawduucani uu yahay mid si aada isha loogu wadahayay. Dhacdooyinkii laga dhaxlay ayay kamid ahayd inay soo cadaadaan xayeysiinta loo sameynayo qoomuluudnimada koobka adduunka ee Khadar kusoo idlaaday. Su-aalahana gudageli doonaa. Waxaan ku weydiinayaa marka koowaad, bal ka waran Yurubta iyo sidoo kaleeto gaar ahaan Jarmalka oo aad ku sugan tahay, sida markaasi dhacdooyinkan la xiriira qoomuluudnimada ee looga weyneeyo oo Jarmalka lagu eeneynayay in marka koobka adduunka dhacdooyinka ay socdeen uu calaamadahaasi uu isagu si aada u weyneynayay, bal ka waran.
Walaal, inta aanan koobka adduunka iyo sida loo xayeysiiyo aanan gudagelin, waxaan gudageli doonaa dhallaanka Soomaaliyeed, kuwa ku dhashay dalka Germany, iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin iyo sida loogu training gareynayo qoomuluudnimada ama waxa loo yaqaano LGBT. Waxaa jirto ay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool ee garanaya ereyga magaciisa ay ah Kindergarten. Kindergarten waxaa la yidhahdaa meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Halkaasi waa meel ilmuhu markuu 2 sano ilaa iyo 3 sano markuu gaaro la geeyo. Dowladda Germany, xaq ayaan u leeyahay inaan barnaamijkani ka hadlo, waayo maadaama aan fasax u haysto. Dowladda Germany waxa ay samaysay xarun carruurta dhallaanka ah lagu xanaaneeyo. Ilmaha asagoo yar oo da'diisu 3 sano ay jirto ayaa waxaa loo qorayaa warqad, galaas ayaa la fariisinayaa, qaansaroobaadii midabada badneed meel ay ku dhegan tahay. Kadibna arday walba waa la weydiinaya, waxaa lagu dhahayaa: "Ardayga kula fadhiya keebaad ka heshay?" Haddii uu dhaho "Aniga ardaygaasaan ka helay", ardaygu wuxuu qori doonaa qoraalo aan kula wadaagi doono, laakiin dhammaan reer Germany way garanayaan. Kama hadli karo hadda dalkana kama hadlayo, dalkaan aniga ku noolahay Germany baan ka hadlaya. Macalinkii ayaa ardayga wuxuu ku training gareynayaa inuu LGBT ilmaha lagu soo dhiso. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan wax diinteena ku banaan maaha, qoom dhan ayaa loo rogay, laakiin waa dhaqan dhalinta Soomaaliyeed ku jiro. Teeda kale, su-aalahada ayaa sugi doonaa, laakiin dhibaatadan maanta waxay haysataa hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Germany ee caruurtooda maanta lagu training gareynayo inay noqdaan qoomuluud.
Waaya, dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool, bal ka waran caruurtooda waxbarashada ay helaan Iyo sidoo kaleeto falalkan markaasi u qarsoon oo lagu maleegayo, sidee markaasi dadka ugu fakeri karaan inay ka badbaadaan oo markaasi ay ka fogaadaan iyagoo dhowraya diintooda suuban?
Cali, waad mahadsan tahay. Horta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo Jarman ku nool ayagu ikhtiyaar male. Caruurta way dhalaan, laakiin ayaga caruurta ma kantaroolaan. Caruurta dowlad ayaa kantaroosho, dowladdaas ayaa waxay doonto ku canqariso. Ma maqli jirteen caruurta markay dhashaan waa la canqariya? Caruurtan hooyada Soomaaliyeed ilmuhu way dhashaa, aabbaha Soomaaliyeed wuu dhalaa, laakiin ayagu ma kantaroolaana. Caruurtani dad kale ayaa kantaroolo, ilaa man raxima rabbi, in yar Ilaahay u naxariisti maahane. Caruurtani meelo kale ayaa lagu training gareeyaa, ee maaha caruurtii Soomaaliya ku dhalatay ee hooyadoodii aabbahood ay tarbiyin jireen ee dugsiga Qur-aanka loo diri jiray.
Waa tahay. Markaa eegto wadamo badan oo Yurub ah, Soomaali badan ayaa markaasi dhaqankoodii ka gudbay oo dhaqamo kale la xiriira arrintan qoomuluudnimada ah sameynaya. Bal ka waran jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamadaasi Yurubta, sidee ayagu uga gaashaaman karaan arrimahaas?
Caliyo, arrintani arrin jaaliyad qusaysa maaha. Waxaa la yidhahda LGBT dunidani horta inuu Ilaahay rogi rabo ma aqaan anigu, laakiin wax kale ayaa ka socdo. Maalin dhaweyta hay-adda caafimaadka waxay soo saartay barnaamij ah hormoonka ragga ee loo yaqaano, iyaraa lehaada haddii aan biologyga kusoo laabto, shaqada rag baa iskale, Y ee sameeyo ragnimada, macnihii inuu ilmaha lab noqdo ama inuu gabar noqdo ama wiil uu noqdo. Waxaa jiro hormoon la yidhahdo Y epsilon ayaa la yidhahdaa. Hormoonkaas inuu dunida ka dabargo-ayo ayay hay-adda caafimaadka soo saartay daraasaad la sameeyey, laakiin kitaabkeena taas kuma qorno, laakiin wixii ayaga ay saareen weeyaan. Laakiin waxay ku sheegeen cilmi baaristan la sameeyey inay tahay 92% ilaa 93 meelahaas. Waana sababta maanta ay u training garaynayaan inuu nin nin u galmoodo, naagna ay naag wax ka raadiso. Ma garanayo nin nin garanayo naag waxay naag ka doontay.
Waa tahay. Sidoo kale marka loo eego xiriirada dadka qoomuluudnimada ah ama loo aaneynayo LGBT-gan in markaasi dunida uu saameyn weyn ku yeesho waayaha dambe, si aada ayaa markaasi loo buunbuuninayaa, iyadoo markaasi taageero badan uu ka heliyo wadamo badan oo taageerayn ay jiraan. Bal ka waran dadka Soomaalida ah qoomuluudnimada xiiseeya ama daneeya, ma ka jiraan Jarmalka?
Cali, oo arrintan dib ayaan u celinayaa. Qoomuluudnimadu horta hormoon ayaa jiro. Gabadha ayadoo gabar ah ayaa laga yaabaa inay isku aragto hormoonkeeda uu isdooriyo oo la yidhahdo reflection wax la yidhahdo uu sameeyo hormoonkaas, oo ay isku aragto ayadoo gabar ah oo gabarnimo ah oo dareenkii gabarnimo ku jiro oo shakligeeda uu gabar yahay, ayaa laga yaabaa inuu hormoonka isdooriyo, kadibna calaamadihii ragga ay kasoo muuqdaan, sida inay timo garkeeda kasoo baxaan ama xubinteedii taranka ay kasoo dhex muuqato calaamada. Markaynu ku laabano caafimaad ahaan, taas waxaynu kaga jawaabaynaa maxay diintu Islaamka qabtaa. Taas ayaynu kaga jawaabi doonaa, waayo Qur-aanka dastuurka qorana dunida kala saaraya waa asaga. Laakiin hormoonkani horta dadka qaar LGBT waxay ku doodaan annaga ma dooranin, annagu ma dooranin. Okay, haddaysan ayagu dooranin, qoomuluud ayagu way doorteen, sababtoo ayaga damcay, ayaga rag dabadood raadsaday. Laakiin xilligii qoomuluud ma jirin naag naag u tagto. Ma garanayo, culimmada la weydiin doonaa, laakiin rag rag u taga ayay ahaayeen, weliba martida raadsado reer qoomuluud. Laakiin waxaa la yidhahda lesbianka, anigu markaan dib usoo laabto, aan mawduucan dib u celiyo, LGBT hormoonka ku jiro waa hormoon qaldan. Hormoonkanna haddii dhakhaatiirta caafimaadka lala wadaago, waa hormoon la sixi karo. Waxaan kusoo laaban karaa Soomaalida, kuwa naasaha duranayo, kuwa intay xubintii ragnimo Ilaahay u sameeyey iska gooyi ee meel dilaacsan samaysanayo. Waxaan ku leeyahay, walaal, waxaan waa wax la daweyn karo. Ilaahay xanuun ma soo dejinin ilaa dawadiisa dhulka ayuu keenay. Marka haddii aad adinka ku qanacdeen adinkoo rag ah inaad dumar noqotaan, adinkoo dumar ahna aad nin noqotaan, fadwadii culimadaynu qaadanaynaa. Inaad diinta ka baxaysaan anigu idinkuma dhahino, mawduuc diiniyadna kama hadlayn. Waxaan idinku leeyahay, hormoonkani haddii aad dhaqanka Soomaaliyeed ilaalinaysaan.
Dawo ayuu leeyahay. Haddii aad dareentaan in hormoonkaagu uu isbedelayo adigoo rag ah ama adigoo dumar ah, dhakhtar la xiriir, isdaweeyo. Haddaad taas samayn weysaan, Ilaahay wuu idinku cadaabaya. Dee wax kale ma dhihi kara anigu.
Waaya, Soomaalida ayaa si aada loogu hadlayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ee qowmuluudnimada ay markaasi taageerayaan, oo marka loo eego wadamada kala duwan ee caalamka, sida aragnay caruur yaryar ayaa jirta in iskuullada lagu baro qowmuluudnimada oo weliba Soomaali ah oo Muslim ah, iyagoo markaasi caruur kaloo ajaanib ah la baranaya waxa ay baranayaan. Maxaa Soomaalida ay uga hortegi karaan ayaa is leedahay, ama waalidiinta Soomaaliyeed hortag uga noqon karaan in caruurtoodu ay fasahaadkan ay ku wacyigeliyaan?
Aniga caruurta Soomaaliyeed sidee loo badbaadin karaa? Sideena loogu badbaadin karaa fitantan dhacayso iyo waxa ay wadaan wadamada aynu ku noolnahay? Dadkan waynu la noolnahay, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Waan u mahad celinaynaa maadaama civil war dabadii dagaal sokeeye ee nabadgelyana siiyeen haddaynu nahayn Soomaali, laakiin isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Anigu dowladda Germany iyo dowladaha reer galbeedka iyo Yurub waxaan ugu baaqiyaa caruurta muslimiinta ah ee dhaleen waalidiinta muslimiinta ah in sida ayaga u jecel yihiin in loo ixtiraamo dhaqankooda iyo diintooda, inay muslimiintana xaquuq dhammaystiran u siiyaan. Waana dastuur ay ayaga qorteen, xoriyatul qowlkii dimuquraadiyad ayaga keenay. Dimuquraadiyad hadday jirto, waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda xur ha u ahaadaan. Lama waynayo macallimiin qur-aanka barto, lama waynayo macallimiin dhaqankiisu banaa barto. Marka waxaa leeyahay dimuqraadiyaddii aad sheegateen reer galbeedu dib u soo celiyo, oo annaga awoodha nagu qabsanino. Mar baadna gumaysatayna, mar labaad maskaxdaa naga gumaysanino.
Waa tahay. Waalidiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan ee kusisay warbaahinta Magan, hal iyo labo talooyin, wacyigelin, digniino, waxyaaba aragtiya usoo jeedinaysa, balse uga fogaadaan dhaqanadan ee markaasi dadka dooriyey ee weliba ugu badan rag badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan qurbaha iyo meelo kale oo kamida dunida, iyadoo iyo weliba Soomaaliyada aynu ku noolnahay waxaa laga helayaa dad qoomuluud ah ee dhaqanka dooriyey oo markaasi LGBT gan u ololeynaya. Bal taladaadi iyo aragtidaadi, fikirkaaga adigoo kusoo koobaya aragtidaada ka faaideysanaya.
Walaal Cali, mawduucani, adigoo mahadsan, mawduucan LGBT ama qoomuluudka waa mawduuc ballaaran, waana mawduuc mashruuc ah. Ilaa iyo Soomaaliya ka socdaa, ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex shidan yahay, oo ummad Soomaaliyeed ay maanta ku doodayaan in dastuurka Soomaaliya lagu ansixiyo MTC-ga. Wallahi nin Soomaaliya aqbalin intuu kitaabka qur-aanka dhex yaallo ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed haridooda markaas Al-Shabaab baynu wada taageeri doonaa haddiiba qaataan qodobkaas. Laakiin anigu waxaan la talinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha. Waxaan leeyahay, haddaad ku nooshihiin dalka Germany, aqriya dastuurka German, Angesetz Deutschland ayaa la yidhahdaa. Qodobkiis waxa ku qoran qof walba inuu xur yahay, xataa markaad xanuunsato oo dhakhtarkaaga uu kuu sheego, waxaad xaq u leedahay, haddaad Muslim tahay, haddaad Nasraani, Christian tahay iyo Yuhuudi aad tahay, wadaadka aad diintaada aaminsan inuu qur-aan kugu tufi karo. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Haddaba maxaa caruurtiina loo qasbaa? Anigu waxaan ku dhiilaa caruurta Soomaaliyeed, dalka aad ku nooshihiin sharcigiisa ma taqaanaan, waana sababta caruurta la idinkaga qaato, waana sababta caruurtiina maanta waxaadan adinka raalli ka ahayn loo bariyo. Haddii aad fahantaan sharciyada, maxkamadaha iyo looyaradu way fahansan yihiin, laakiin adinka la soo shirtaga, soo qaata dastuurka. Haddaad Norway ku nooshahay, Sweden ku nooshahay, German ku nooshahay, soo qaada dastuurka ay qorteen, ku dheh: waa maxay dimuquraadiyadan? Waa maxay qodobkan wuxuu qoraya? Okay, haddii ay dimuquraadiyad jirto, dimuquraadiyadda aniga ii diidaysa inaan ilmahayga xor u noqdo oo malcaamad aan geysto, diintooda ku tarbiyeeyo, maadaama dastuurkooda ay ku qoran tahay, dastuurkooda ha kula doodaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa jahli waalidiinta Soomaaliyeed haysto iyo dastuurka dalalka ay ku nool yihiin aysan garanaynin.
Waaya Maxamed, si aadaa kuu fahmay. Dabcan aragtida iyo sidoo kaleeto qotanka dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan khataraha loo maleegayo ee ku aadan ololeyntan qoomuluudnimada oo dunida si aada ugu soo shaacbixaysay muddooyinka ugu dambeeyey, dhacdooyin badanna laga diiwaan geliyey oo dad Soomaaliyeed oo markaasi waalidiin u badan ee khataraheeda ka digeen, iyagoona caruurtooda uga baqay goobaha waxbarashada iyo meelaha kale.
Ma laga yaabaa meelo kale oo aan ahayn goobaha waxbarashada in caruurta lagu gaarsiiyo arrinkaas?
Walaal Cali, horta doorashadu waalidiinta Soomaaliyeed ayaga iskale, laakiin haddaynu mawduuceena dib ugu soo laabano qoomuluudnimada, dowladdan ayaa maanta qarka u saaran in cunaqabateyn loo saaro. Maxaad u fulinaysay ballanka? Mana qarinay, waan sheegayaa anigoo isticmaalaya dastuurka dalkayga oo ka faa'iidaysanayo xoriyatul qowlka, maadaama la hadlayo idaacad madax bannaan. Qatar maxaa lagu cadaadinayay? Qatar waxaa lagu cadaadinayay in ciyaaryahanada garoonka ka dheelaya laba calankaa ay garabka ku xirtaan kaasaroobaadka ah. Qatarna way diiday. Qatar hadda waxay u dhowdahay wadamada reer Yurub oo dhan. Qatar waxay saari doonaan cunuqabateen, weli lama saarin. Qaabkii wuu dhammaaday, waa lasoo kala laabtay. Argentin, Messi waa lagu kala qulqulay. Soo fiirsada hadhow tana dhegeysta, Qatar Yurub waxay ku samayn doonaan afkay qaniinsan yihiin. Sababtuna waxay tahay reer Yurub go'aan ayay ka tahay inay faafiyaan qoomuluudnimada. Laakiin anigu kama hadlayo waxa ayaga ay goosteen. Waxaan ku leeyahay kuwa muslimiinta ah ee islaamnimada sheeganaya, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati. Carruurtan adinka dhalay ama Soomaaliya ku celiya intay jahanamo aadi lahaayeen dalkooda hooya. Xabad wax ma dishee, ha ku dhintaan. Ilaa Muqdisho waa taas isdhex yaacayse. Maalin walba Al-Shabaab waxbay dilaan, Al-Shabaab wax ma dilaan, Allah wax dilee. Muqdisho weli way camiran tahay ku dhaha, dalkeena ku laabana, aniga ugu horreeyo soo laabanayo. Laakiin carruurtiina hadday beri qoomulud noqdaan, walla inaana carruurtaas la eegaynin. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, dembigaas adinka qaadayo ku dhaha, carruurta weli dembi male.
Maxamed Sheekh Yuusuf, waan kaga mahad celinaa waktigaaga, aada mahadsantaha. Maadaama mawduuca uu dheer yahay, dabcan wax badan aan laga sheegi karin, aragtiyo kale iyo wareysiyo kale aan qaban doonaa insha Allah. Waan kaaga mahad celinaa waktigaaga.
Aniguna sidoo kale, Cali Quusiye, aad ayaan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaa ku eega barnaamijkeena gaarka ah oo aynu diiradda ku saarayna islamarkaana Maxamed Sheekh Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo in muddaha markaasi xog ogaal u ahaa waxyaabaha la xiriira iyo sidoo kaleeto dhaqamada Soomaalida ku nool dalkaasi Jarmalka oo inooga warbixinayay, islamarkaana su-aalahan ka weydiinaynay waayahan dambe waxaa baraha bulshada iyo sidoo kaleeto dunidaba aadka loogu wada hayo isha ee ah sidoo kaleeto dhaqan dooriska iyo sidoo kaleeto dadka u ololeeya dadka isku jinsiga ah amaba LGBT-ga waxaa loo yaqaano. Guud ahaan daawadayaal, wareysigani gaarka ahaa wanaag intaa tan iyo kiisa xiga, sida iyo amaanaha lah.